Mudane Siciid Guuleed oo ka socday hay-adda IOM xafiiskeeda magaalada Hargeysa ayaa sheegay in qalabkan keliyaha lagu safeeyo ay dowladda Finland ugu deeqday wasaaradda caafimaadka Somaliland, hay-adda IOM na ay fududeynta qalabkan gacan ka geysatay, wasaaradda caafimaadkana ay ku wareejinayso qalabkan keliyaha lagu safeeyo oo dhan shan mishiin.
Dowladda Finland iyo mashruucan oo iswataa looguna talagalay in lagu ballaariyo qaybtii sifaynta keliyaha oo la gaarsiinayo gobolada waddanka qaar ka mid a, iyadoo loo train gareeyey staffkii ku shaqayn lahaa mashiinada oo ay diyaar yihiin, dhakhaatiirkii ama dhakhaatiirtii ku shaqayn lahaydna ay diyaar yihiin. Haddana ay tahay un in la deploy gareeyo ama la geeyo goobihii, kadibna lagu rakibo ay shaqadoodii bilaabaan, taasoo yareyn doonta culayskii ka imanayay bannaanka.
Agaasimaha qorsheynta wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Xaamud Axmed, oo dowladda Finland iyo hay-adda IOM uga mahad celiyey qalabkan, ayaa caddeeyey in si rasmiya qalabkan ay uga guddoomeen hay-addan, waxaana uu sheegay in culays weyn qalabkani ka qaadayo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, cusbitaalada gobolada qaarkoodna la gaadhsiin doono si bulshadu uga faa'iidaystaan, isla markaana meesha ay uga baxdo masaafadii fogeyd ee ay uga iman jireen cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waxaa wasaaradda caafimaadka aadka uga caawisay oo kharashka bixinaysay hay-adda IOM oo ay waxa weeye dowladda Finland ka soo heshay mashruucani ay ku fududeynayso. Nasiib wanaagga waxa weeye waxa fududeynaya oo ku dhex jira xiriirka Finland iyo ka dhexeeya dowladda Somaliland dad Soomaali ah oo waxa weeye khubaro ah oo waxa weeye ka dhex adeegaya intaaba jiray. Qalabkaasi maanta aan joogno ay saacaddu tahay 3dii galabnimo, qalabkaasi mashiinada ah ee keliyaha sifeynaya ayaanu si rasmi ah kala wareegnaa, annagoo ah ku hadlayna afkii wasaaradda caafimaadka.
Agaasimo goboleedka hay-adda IOM oo guddoonsiinta qalabkan goobjoog ka ahaa ayaa ka waramay muhiimadda bulshada reer Somaliland uu leeyahay qalabkani, kaasi oo sheegay in qalabkani qayb ka qaadan doono badbaadada nolosha bulshada Somaliland.
For the people of Somaliland. It's a great pleasure that IOM was able to help link the donation of the equipment and help bring it here to benefit the people of Somaliland.